Assalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Walaashiina Cooking Beauty Fatma inay la soo dhawaada. Waxaa inay wadaa sambuuskii Ramadaanka saa u karsan laheedeen. Waayo sambuus saddex gees saa ogeedeen, hadda sambuus waxaa soo baxay afar gees ah. Marka quruxdaasay kugu soo baxaysaa. Soo dhawaada. Marka hore waxaa inaga codsanaa channelka inaad subscribe ii saartaan. Sambuuska dhexdiisa waxaa ku jirana basal ma ahan, waa kabish, waana ka heli doontaan idinka. Maxaa la dhihi jiray, fiidiyowga dhammaysta. Sambuuska laazima maaha inaa basal ku karisid mooyo, waxyaalaha kale hadda kabishka oo kale gaas ma kicinayo, aad buu u fiican yahay. Waa kasa sambuuskeena qurux kusoo baxay. Halkaa waxaan ku haystaa hilibka shiidan oo sanjabiil kusoo kala hoolhoole. Halkaas waxaan ku haystaa kabishkii asagan sidii basasha usoo jarjaray, maraq digaag iyo baashi yareedo carfisada ah cuntada lagu macaaneynayo aan dhahay. Marka waa kasaa gaaska daaraa, laakiin marka hore channelka subscribe ha la saar asxaabta, soo kala kiciya. Meesha waa meeshiin, aad ha loo qurxiyo. Hilibka shiidan mideeda labaad, markaa sanjabiil aad ku hoolhoosho, sambuuska macaan buu kuu noqonayaa. Kadib xabad basbaasaa ku daray, xitaa basbaaska kama soo dhex dhamaayo, laakiin cunto macaan badan ee ku waa kasaa kabishka yariiskaasaa u jarjaray. Sababtay tahay basal hadaa weysid bedelkiisa kabishka sambuus waa laga dhigan karaa. Soo tijaabiya, soo baroobeeya. Marka waa kasaa hadda baaquliyaana jalaataa ka dhamaysta. Kadib waxaan arkay reekadoo meelaha daadaadsan, waa kusoo aruuri, waa ku darar. Maxaa la dhihi jiray, caagaa ku shubtay. Halkaana waxaan ku haystaa fooley aan soo qaso waaye. Waan maxaa la dhihi jiray, fiidiyowga hala dhameysto, dulqaadna haloo yeeshto, hana lasoo kala kiciyo subscribe, commentiga, shareka yaa loo kala harin. Marka sambuuska saddex gees waa laga qash dhacay, hadda afar geesaa soo baxay, saasaa u karsan kartaan. Maxaa la dhihi jiray, hadda waa baxaya, waxaa sameynaya burka soo fidinaya intuu hilibka diyaar ka noqonayo. Hadda waa kan, weli waa sii jijibinaya, waayo hilibka saamankaa dabka ugu shubtid ileen saliid ma ku daraysid, mo digsiga ku dhega hadaa walaaqa waa si sabtiyo aday ku tala. Kadib waxaa ku daraa baashaas yar. Waxaan dareemayaa inay cusbada weli kusii yar tahay. Marka anigan sideeda balaanba cusbo iyo maraq digaag iyo isbeesi iyo cusbo hal meel ma geliyo. Cuntada waxaa sameeyaa ama cusbaa ku kariyaa ama maraq digaaga ku kariyaa iyo wixii kale cuntada lagu maceeyo aysan ahayn cusbada u go'a. Waayo sababtay tahay hadaa tiraa labada xabaa isku daraa, calool xanuun iyo bakteeriya caloosha. Soomaali haddaan ahan bakteeriya caloosha qabnaya. Xabad kaloo reerkaa ku daraa, sababta waxaa dareemay sababtay tahay inay ku yar tahay. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Fiidiyo waa la dhameyska, dulqaad loo yeesto. Waxaa waaye sambuuska Ramadaanka diiqeydana waa iga daba yeeraya, igu qaata yaa. Salaada markay soo dhowdaa diiqa saana u yeeraa. Xabadaas basbaasaa soo jarjaraa, waa ku shubaa. Wallaahi soo u macaan badneed. Soo baroobay idinka, wax walba in la baroobay way fiican tahay, mogtahay. Asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaada. Meesha meeshiina subscribe-ka, commentiga, shareka yaa loo kala harin. Maxaa kaloo idin sheegayaa, Ramadaan hadda waa kana wuu soo dhow yahay. Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo. Kaasaa daboolka saara, kadibna kanaa sii walaaqaya. Waayo waxaa rabaa xabadda basbaaska, sanjabiisha, maraq digaagii, maraq digaag jecliya, reekihii, wixii oo dhan inay isdhexgalaan rabaa. Marka asxaabta hadda diyaar waaye, waa ka dhiminaa dhanka iyo waxaa aada fooleye. Waa kana fooleye, waa sameeyey. Qaybtaas waa qaybtii afar geeska yaa saddex xabo waaye. Qaybtan waa qaybtaa taqaaniin fooleye. Anaa saas yariis ugu dhigay, marna waa waaweynaa, marna yariisaa ka dhigaya. Marka halkaas asxaabta sharafta badan, gaaska ayaa kusoo noqda. Hadda waxaa rabaa inaan kabishka aan ku daro, waayo mid kalena way jirtaa. Kabishka hilibkiyo oo kulul haddaad tirahdo waa ku dhex walaaqa.
Biyo biyuu kuu noqonaa meesha, sambuus quman kaama soo baxa. Waxaa la sameeyaa kabash markiisa hore waa dhaqay, baaska miirkaa saaray, kadib biyaha ku hurinay saacado meel dhigay. Waxaa kaloo kusoo haray markaa oo hilibka ku dhex dari rabtina, digsiga karkaraa laguma daro, waa ka damine, wax yaraa meel u kaadinaysaa, kadib kabishkaa ku daray. Waayo kabishka sidiisa badan bisaal saaid looma ma laga rabo, asagoo ceeriinba waa la cunaa. Meelaha KFC aa aadaan ama aa aadnaba iska dhahaye, kabishka asagoo si yariis loo soo jarjaro oo adiga moodid in lasoo shiiday, mayonnaise yar iyo filfil meel dheer iyo liina lagu miiraa, kadibna waxaa moodaa adiga salad macaan badan inaad cunaysid. Kabish ceeriin lay cunaysaa. Marka kabishka sidiisa banaanba si salaatadoo kale waa loo cuni karaa. Waa hadaa adiga haweysatid oo hagaajisto, si macaan badan aad u hagaajisatid. Hadda waa kasaa, diyaar waaye. Quruxdaasay ugu soo baxay, iftiinkana aad ugu badan, laakiin si toos looma arkayo. Marka asxaabteeda sharafta badan, soo dhawaada. Weli waa isdhexgelina. Waxaan rabaa wixii dhanaan dhanaan aan ku daraadho inuu jirka u kala rabo hilibka. Marka halkan waa kana, hadda waa soo xirxiray sambuuska, afar geeska, saddex geeska baa soo xirxiray. Waa kasaa, quruxdaasay igu soo baxday, waa kasaa. Marka asxaabteyda, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe, commentiga, shareka yaa loo kala harin. Yaa Cooking Beauty Fatma loo kala kiciyay. Markeeda hore Fatma Cooking Beauty kusoo gadi jiray, laakiin hadda bedelay. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Halkaasna waxaan ku haystaa qaandada iyo shabaqii kookana ku ridayaa. Ani iyo saliid kululna belaana kala haysato. Markuu dareemo inay soo boodayso, horaa kasii ordaa. Asxaabta sharafta badan, saas baa soo hagaajinayaa. Kadib hadda waan gedinaa, laakiin kaamirada waan dhigaa. Waxaan u maleynayaa in igu soo dhici rabo, sidaa la ajida kaamirada dhigaa, baasha dhigta ka qabanaya, kadib waa gedinaa. Waa kaas, hadda waa soo gediyey. Soo dhawaada, meesha meeshiina ayaa sambuus aad iyo aad u qurux badan oo waxaa meesha kasoo baxay aan la heli karin. Waa kaasaa. Markaa lasoo dhawaado asxaabteeda. Hadda kadib maxaa la sambuuska saan u sameysta, saddex geeskana u sameysta. Ilaan saddex gees weligiisaa lasoo sameyn jiray. Marka waxaa la dhihi jiray design-kana nagu cusub hadda. Design-kan walaa aad ay u macaan badan tahay, haddii yacni si qurux badan aad u duuduubatid, macaan waayo, waad ka heleysaa. Anigana saddex xabo lay ka dhigay, waayo waxaa is dheh saa taqaanidna u xirxir, sidana u xirxir saddex xabo. Waa kaas. Hadda waxaan rabaa inaan sii tutusiyo. Kadib sambuuska ayaa saliida ku ridaya. Waa kaasaa, xabadaas gadaal ka toosina markay gees dhanka gaduudato, sababtay tahay waxaa u maleynaya in yacni aan toosiyey. Xabadaas waa kasoo celiyay. Waxaa is dhahay cariiri amay ku noqotaa, ileen mid waxaa meesha ku jirto saddex xabo u dhiganto. Wallaahi saddex xabo u dhiganta, waaweynkeeda fiiraade, halkii xabo saddex xabo camal ay moodaa, saddex xabo la isku dardaray. Marka asxaabteeda, soo dhawaada, meesha waa meeshiina, la kala kiciyo channelka. Hadda kala durjinaya yaa subscribe, commentiga, share yaa lii kala harin. Meesha waa meeshiina. Maxaa la dhihi jiray, waana ka heli doontaan YouTube-ka. Hala kala kiciyo subscribe, commentiga, shareka, like-ka. Waxaan jeclahay weliba like inaad ii saartaan. Markaasaa u fiirsataan dhac like. Like haddaa saartaan, adduun weynahu dhan uu gaarayo moog iyo share-kaba, commentiga xataa waxaa ka fiican like-ka iyo share-ka ka fiican. Wallaahi haddii video like lagugu saaro, adduunka oo dhan uu gaaraa, beled iyo baadiyo waa laga daawanaya, caalamka oo dhan. Marka like-kiisa hadday yartahay, shanta qof oo adiga taleefanka kugu jirto bes lay daawan, inta kale waxaa waaye wasalaamu calaykum. Waa marka sheekada.
Waxaan jeclaan lahaa inaad like badan ii saartaan, saacadahana aad ii buuxisaan, idinkaa ii buuxin karo. Qaybka u dambeeyaan ku ridayaa hadda. Marka asxaabtayda sharafka badan, soo dhawaada meesha meeshiina. Waa sii gagadinayaa. Sambuus qurux badanaa kasoo tuuray Ramadaankii, sambuuska Ramadaanka waaye. Channelkana lasoo kala kiciyo, yaa loo kala harin. Waxaa la dhihi jiray, wallaahi horta sambuuska maanta aad buu u macaanaa. Bismillah, qof baa ila joogay xitaa mawaalanta waxaan caadiya loo kariyaa, waxaa sambuus ugu sameynay adiga cunaa dhe, markaa cunto igu soo dara hadhihin camal ma jirto. Wallaahi macaan waaye, keen aa ka dhacdaan ku dhahay. Kabashkana anigana ciil dartiisa ugu karsada, waayo basasha marmarka qaar meesha aan deganahay. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye, laakiin quruxay ugu soo baxday. Lama helayo basal ilma saaris, marmar marmarna way buuxdaa, way tuuranta, marna maba arkaysaba daawo hadaa u rabtid xitaa. Marka waa kaas sambuuskeena saan nagu soo baxay quruxda badan. Waa kaas xabadaas qabow aan ka dareemano, inta kale kuleel ay ahaayeen. Marka waa kaasaa, soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Sambuuskeena quruxda badan saan nagu soo baxay. Sambuuska Ramadaanka waaye. Hadda kadib saan u karsada Ramadaankan, saddex geesood iyo afar geesoodba ka dhigta, dooqa idinkaa iska leh. Mideeda labaadna saan loo duuduubo, waa si yacni sambuuska aan u duuduubaye waa soo gelin karaa, balse kaamirada wax haynaya male. Bahashana haddaan suro, baraboorkana haddaan surana si la rabo uma duuba. Waa kaasa sambuuska quruxdaasa kusoo baxay. Dhexda waxa ku jirana waa kabish, ma ahana wax kale. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala harin. Marka idin kale waaye, soo dhawaada. Quruxdaas igu soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.